Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ahayn laba guddi oo hawshan muddo soo daadihinaysay. Marka waxaan si kooban u akhriyayaa qodobo kooban oo aanu isla soo ururinay oo lix qodob ka kooban. Beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag oo in muddo ah uga socday shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo gogoshiisa, waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Laba, beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo isku wadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah uga shaqaynayo. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.